Waase wax laysuguma dare danta naga dhexaysaa ka weyn wax walba. Isna uu ogyahay, annaan ogahay. Waa tartamaynaa, laysoo hambayn maayo. Baarlamaanka waa aragteen, waa aragteen axsaabtu markay wada hadlayso, meel baa la isla gaadhayaa kulul, haddana annagoo gacmahaysaysanaan ka soo baxnaa. Idinkana taasaa laydinka filaya. Nin waliba xisbigaad ku jirta taageer, axsaabtu way idin baahan tahay, tala idinka baahan tahay, hanti bay idinka baahan tahay, taageera, laakiin saa ku coloobina. Waxaa loo gudbayaa arrimihii doorashada. Muddo dheer bay noo socotay, welina waxbaa ka qabyaa, waxyaabaanu ka cabanaynaa way jirtaa. Haddii la isla garto oo garasho lagu dhameeyana waa wanaag, haddii sharciga lagu dhameeyana waa wanaag, laakiinse waxaa naga go'an, Faysallo waa kaa, doorashadan waqtigeeda inoogu dhacdo ayaa naga go'an. Waxaa jira arrimo galbeedka ka taagan iyo arrimaha bariga ka taagan, yaan la dheelsanin. Innagaba yaan la odhanin yacni maxay samayn karaan. Waxa weeye qofka cadaalad darrada tirsanaya ama dee waa wax dhaba ama waa perception uu qaatay inuu cadaalad ka maqan tahay. Mar walba qancin buu u baahan yahay, mar walba in la dhegaysto oo la qanciyo, oo hadduu khaldan yahayna laga qabto, hadduu saxan yahayna lagu raaco. Lama ignore gareeyo. Haddaad ignore garayso afar qof, shan qof, lix qof oo muxuu qoryo qaatay, way kugu fidaysaa. Inaba dee afar baa baxay la odhan jiray, afartaan jirta dowlad miyay ridi karaan? Waa in la xalliyaa oo loo dhega nuglaadaa. Xukuumadda oo keliya maaha, dhammaantiin bayna saarantay, lama dhaylsado. Waxa weeye inuu dadku kala aamuso, inuu dadku kala ooto, inuu dadku kala shakiyo, inay gobolladu kala shakiyaan, waa in laga fogaadaa. Axsaabtana door baanu ku leenahay, xukuumadduna way leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun oon xukuumaddan halkan uga sheegayaa, hala is dhegeysto. Marka nala dhegeysto ee odayaasha la dhegeysto, wuxuun baa kordha, waxma dhinaada. Mar walba go'aanka xukuumaddaa leh, marna lalama wadaago. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, isagaa u xil saaran howlaha. Annana maxaanu ku leenahay? Tilmaan iyo toosin. Xeerkaana noo ogol, liisan baanu haysanaa, axsaab qaran baanu nahay, part of the state ayaanu nahay, part of the state, not the government, part of the state baanu nahay. Lacagtii qaranka axsaabta lagu kabaa oonu iskaga bixinaa kirooyinka oo miisaaniyadda ku jirta waa cashuurtii. Markaa we are part of the state. Stateka yani ma dul hahaabayno, part and parcel of the state baanu nahay. Annagana waajib baana lagu leeyahay. Waajibkaana lagu leeyahay waxa weeye inaan wixii aanu doonayno si salmiya u doonano, inaan dadka la kicin, inaan dadka la kala shekaysin. Waa arkaysan maalin dhaweyto oo munaadaraad bay ahayd oo la furaayey mashruucii solarka, labadii oday isu qoslaaya oo isa salaamaya, dad baa qaadan laha oo waa goorma isku bilaabaya. Halkaa ma taagna. Faysal waan isku farabaxsanaa mararka qaarkood, waan isku yar farabaxsanaa. Markaanu meesha ka soo baxnana dee annagoo saaxiiba ayaan. Waxa weeye laba qof oo muhiima, nin dhallinyaro ah oo xisbigaa wuxuu gobolka Togdheer joogay oo mowtulqafla ku yimi, Allah u naxariisto, Jenaraal Fadal oo muddo dheer soo ahaa taliyihii ciidanka booliska, oo ciidanka booliska markuu dhismayaa muddana xanuunsanayay, isagana waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo ciidankiisiina uu samri iimaan ka siiyo. Waxa weeye dalkani doorasho buu ku soconayaa. Faysal waan ku ammaanaa, anigu berigii hore ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, waa raggii nala bilaabay dadaalka ay doorasho dhacdo, iyadoo axsaabta qaarkood ay ka shakisan yihiin oo leeyihiin Ina Cigaaloo nool cidina la tartami kari mayso. War intuu ninkaasi joogo doorasho cidina la geli mayso. Faysal ninka ku dhiiraday ee hangoolkiisa yaraa qaatay ee ku dhex dhacay ayuu ahaa. Waanu ku ammaanan yahay, waanu ku ammaanan yahay. Ilaahay idankii doorashadoosuna way noo qabsoomi doontaa. Khilaafaadkaas soo kordhay bariga iyo galbeedkana Ilaahay uu naga damin doonaa, sidaa uu barasaabku sheegay. Mar haddii labadii reeray fadhiday ay yidhahdeen noo kala bax.